Wuxuu sheegayna nabadgelyin, gacan nabadgelyaanu dee siyaasadayda ugu horeysa ayaan ku gelaynaa. Marka ugu horeysa waa gacan nabadgelyo. Siyaasadda aan soo celinaynay iyo qaabkay dee waddan u soo celinayna waa siyaasad dee hoose, waxaana guud ama ciwaanka guud yahay gacan nabadgeliyo in lagu soo celiyo. Ismana khusayso maxaabiista oo lasoo wareejiyo, kama dhalanaysa inaan nidhay waa idinku qaatimaatiino, wixiina waa goosateen oonu ictiraafno oonu qalinka ugu saxeexnay, kama dhalanayso. Way kala duwan. Maxaabiista dad bay ka xidhantay, eheliyo qaraabooyin bay ka xidhantay, raba waa loo soo daynaya. Haddii idinku aydan ka naxayn oo aydan dan ka lahayn, waa loo soo daynaya qoladiina Kulmiya haddaydan dan ka lahayn. Marka iskuma xidhna. Mar walbana musharax waa ku celiya iyo madaxda yar sugtaan ka jawaabaya.
Inaadeer, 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 Haye, haye.
Marka mar walbana waa ka ku celiya hadalkuna in dee laysku been abuurto ma fiicna. Hadal musharaxuna mar walba waa ka ku celiya, Sool waa Somaliland, waana la soo celinayaa, gacanta Somaliland baana kusoo noqonaysaa. Marka haddii aa awoodi kari weydeen, markaa qoladiina Kulmiye inaad soo celisaan siyaasad weydeen, ama dee soo celintooda dhibaata bay kaga imanayso oo sira iyo wax jiraan, sida dee warka la wada hayo, dee ha ku cidda soo daynaysa insha Allah mustaqbalka u daaye. Maxaa uga carshacarsheenaysaane?
Waxaa looga carshacarshaynayaa aanad hadaf uga dhigan walaal. Inaadeer, nimankan annaku annaga isdhalnay. Haddii maaragtay hebel, haddii hebel hebel lagu soo daynayo iyo haddii heblaaye heblaaye lagu soo daynayo, annagaa kaaga aqoon badan cidda tahay baa how, annagaa kaaga aqoon badan. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg. Dhegeyso, dhegeyso. Aniga annagaa kaaga aqoon badan, anagaa kaaga xoggaarsan, anigaa kaa jecel, anaa layga xidhan yahay haddaad saa u dhigtanayna.
Adoo ayaa markaa, adoo ayaa
Anigoo Habar Jeclaa, anigoo Habar Jeclaa.
Habar Jecle keliya kama xidhna walaal, Somaliland dhan bay ka xidhan yihiin.
Maya, waa ogahay, laakiin adaa imika adaa afka duway, adaa afka duway. Halow, ragga ugu badan baa iga xidhanahay, kuwa Habar Jecle keliya kama xidhnaa. Barsentiga ugu badan baa xidhan oo aniga ah. Anaana ku faraxsan ka warran Somaliland ilaa lagu soo daayay iyagoo Somaliland reynaan la soo dayin, wixii dhimanayana ay dhintaan. Come on, ikas aniga ha igu odhanin, ha igu odhanin, ma igu odhan kartid aniga, ma igu odhan kartid, because bersentiga ugu badan iga xidhan yahay, waa runtay. Laakiin mid keliya kugu jawaabaya.
Waa kugu run Waa runtaa.
Mid keliya kaaga jawaabaya, mid keliya kaaga jawaabaya. Ragga xidhani Somaliland buu xidhan yahay, Somaliland baana lagu soo daynaya, Somaliland bayna u dhimanaya ku biyo cab. Laakiin waxaan diiday oon diiday, waxaan diiday cid baa lagu soo daynayaa, waan diiday. Iyo waxaan ku leeyahay Wadani haddaanu waa soo daynaa. Wadani waxa galbeed ilaa bari Daaroodka joogaa sacabka ugu tumayaana, su-aashaa nooga soo jawaab. Faashu guud Soomaali weyn oo dhan.
Waaye aan kaga jawaabay, waad iga soo dhex gashay.
Xamarteeda.
Hadalka waa isku celceliseen.
Yar
Bal inankaa walaalu yaro daaya, hadalkuguma hadhina, waa dhammaysatay walaal.
Inankaa cusub baan siinayaa, inankaa cusub baan siinayaa.
Way iga soo dhex gashay, maad yarkaadis walaal.
Maya walaal, naga hadalkaagu adiga laftarkaagu wuu socdaa une.
Dee Wixii waa meeshii maya isku ilaalin bay noqonaysaa, aan ka jawaabay.
Ilaa caawa ma idinku daawadaa?
Maya, maya. Walaale, Sorry, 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 Mawlidow, ku soco, sorry.
Wadani baa wada ilaa caawa.
Haye, aan soo gabagabeeyey, u kaadina labada.
Soo gabagabayn.
Inankaa waad hadashay dhowr jeer, muudka galinanka ree Wadaniyo waad hadashay dhowr jeer.
Wadani unbaa meesha ma wadani baan wadnaa ilaa caawa.
Ku soco.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin, ilaa caawana waan dibdegeysanay. Waxaanaynu arkayna sawirkan meesha saarana isbahaysiga iyo waxay ku sheegayaan nimankan. Horta waa la ogyahay, waa nimankii xisbiga Kulmiye kasoo diga rogtay ee Kulmiye albaabka ka xidhay. Faysal Cali Waraabena caddeeyey, xisbiga Kulmiyena uu caddeeyey. Maxaa ku dha, waa nimankii hawada bixiyey, waa nimankii dhaqaalaha boobay, waa nimankii toddobadaa sane madaxweynuhu fuushanaa lugtahayey, waa nimankii shirkii Caare uu ay ka doorteen inuu dagaal dalka ka rido, waa nimankii abaabulay, waa nimankii maxaan ku dhahday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa kaga istaagay, nimanka halkaa fadhiya ee muuqda.
Isku filanayso Odigii nagu yidhi naga daaya shakhsiyaadka ma dhow.
Waanu sheegaynaa xusbigaagaanu dhaliishiisa sheegayna.
Iyo Gabadhii tuuray, gabadhii aad lahayd maxaa keenay?
Inaadeer, may maqlaysaa awliyoy? Waxaad ka hadashaa walaalo. Xilligan dhaliil uma joogno, waxaynu ka hadlaynay saddexdan sawiree kuu muuqdaa iyo maanta 10kii qodob ee ka soo baxay isbahaysiga. Dul istaag inaadeer, laakiin xilligan dhaliil uma jeedno. Waxa weeyaan hebel baa wax dhacay, hebel baa waxaas ina ka soo gudba.
Waay. Waa ka gudbay,
Sawirkan dul istaag iyo 10kii qodob ee kaaga ka soo baxay in dastuurkaa la furayaa in isbahaysigan yay dani ugu jirtaa isayaan dani ugu jirin. Labada nin ee ilmaadeerkee Habar Jeclo Keebaa soo ma hal mar bay soo baxayaan iyagoo ururaa labaduba, mise mid baa hadhaya? Ku soco falanqadaas inaadeer.
Kelmad horta halay ogolaado. Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood baa lagu soo celiyaa. Laascaanood waxaa dagaal Laascaanood haddaan in yar inaadir ka sheego, dagaalka waxaa ka riday ninkii baarlamaanka Somaliland loo dhaariyeyba dagaalka ka riday iyo xisbiga Wadani oo ololo doorasho ku galay. Sidaa maanta bay u leeyihiin ciidamadii iyo maxaabiistaanu soo daynaynaa, iyagun baana sheekadan waday dagaal. Taa waa ilmaha yar xalay dhashay baa og. Waan ka gudbayaa.
Inaadeer Taa waynu ka soo daalnay intaasoo saneen ka sheekeynayna.
Marka aniga waan ka jawaabi doonaa la soco.
Haa, waan ka gudbayaa taasoo waa la ogaya, iyada warkeeda waa la hayaa. Xusbiga Kulmiye haddaan ka hadlana waa xusbi banaankaa taagan, waa xusbiga qaranka, waa xusbiga wadooyinka dhisay. Deena xusbigii Wadani baad duulinaysay, tayada dhegeyso, ha ka soo bixin muurka.
Ku socodee.
Maya, dood baa socotay in dood ururada ku saabsan iyo arrintan isbahaysiga.
Dee xusbigeegaa duulinayaa dhegeyso.
Markii weerar baa hadda qaaday, waa lagaga jawaabaya laakiin.
Waxqabadkiisaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Dekeda caalamka ugu weyn geeska Afrika waa xusbiga dhisay, waa xusbiga wadooyinkaad aragtay ilaa Itoobiya xidhiidhsan dhisay, waa xusbiga iskuullada iyo waxbarashada dalka ka dhisan dhisay, waa xusbiga dhaqaalaha sidaa gacanta habeen iyo maalin ugu haya, intaas oo boqol oo kun oo ciidana mushaharka siiya, waa xusbiga shaqaalaha dowladda siiya, waa xusbiga caafimaadka dalka ka jira dhisay, waa xusbiga balliyada sameeyey, waa xusbiga magaalooyinka oo dhan biyaha geliyey, waa xusbiga maantana dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga iyo horumarka aynu hiigsanay caalamka dhan ee aynu ogaaday. Ilaan waxaynu ku jirnay qaamo qowsine, adduunyadoo dhan maanta inooga sheekeynaysa oo xusbigayna gaadhsiiyey weeyaan. Horta Muuse Bixine waxaanu leenahay Ilaahay magacaaga iyo muuqaagaba ha jiriyeyna ka ahayn iyo Saleebaan Nuur intaa xukuumadda gacanta ku haysana waxaanu leenahay Ilaahay magaciina iyo muuqiinaba ha jiro. Markii horena waad noo soo halganteen, maantana waad noo soo halganteen baan leeyahay. Waanaanu idiin codaynaynaa, idinkaana dalkaanu idinku aaminaynaa maamulaya. Taasi horta wataa saddexdan nin halkan ku bahoobay daaniyo anigu waaban garanba waay, waxay ku bahoobeen ayaaban garanba waay. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa madaxweynenimo, Xirsina wuxuu doonayaa guddoomiye xusbi buu doonaya inuu noqdo wadaniya oo uu banaanka istaago, musharax dambe noqdo. Ninkan Maxamuud Xaashine wuxuu doonayaa guddoomiye xusbi buu doonaya. Bal anigu waan yaabanahay saddexdaas ku kay qabadsiiyadii, waana ka baxay.
Okay, tani Weerar,
Maasha Allah, maasha Allah. Anigaa ku yaro soconaya, ku ruqaansanaya, yaro sugaado.
Maya, Inan baan hadlin, Sacad baan hadlin, qofaan hadlin baa qolka saaran wey.
Haye, geli inanka sii haye.
Maya, waan kuu soo celinayaa si qofkaa kaleba biluu wadani yahay, ma inagaa og. Sug inaadeer, qofkaa cusub baan siinayaa.
Waan aqaana, waa Kulmiya, ku socon
Aniguna maan hordhiga.
Inantuna may hadala ku xigsiiye.
Qofka cusub ku soco. Inanka Sacad miyuu sitaa talo? Ku soco bal.
Saacid waa ku socda.
Horta marka koowaad dhammaantiin si guud baan idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Marka labaad, laba qodob isbahaysiga halkaa ka muuqda, hal qodob un baan ka odhan doonaa. Hadal hore oo ninkaa midigta fog ee xusbiga Wadani taageera ee lahaa Subeer Awal baan ahay ee magacaa beesha Subeer Awal sheeganayeyna kelmad baan odhan doonaa aniguna, anigoo nin Subeer Awala. Markaynu dhahno isbahaysiga ee laydhaa labadaa nin ee ilmaadeerka.
War ninkii wuu cararay markaad Subeer Awal baan ahay tiri buu cararay.
Inaad siyaasad bay ka sheekeyn reeraha inaga daayeen.
Midigta fog wuu cararay.
Ha maye Reeraha waa tan Qoronow waa tan reeraha laga hadlayada Habar Jeclaba iminka aad ku dheganayd. Ninkaasina isagoo xusbiga Wadani sheeganaya beesha magaca Subeer Awal soo qaaday. Marka waa laga hadlayaa reerka iyo xusbiyada iyo barnaamij wuxuuba way isku ma garanaysaa, hoostaasay isku wada sitaano, ma kala maarmayaan markaynu runta isku sheegno. Markaynu nidhaa horta isbahaysiga waxa weeye, horta imika Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa
Ma soo qaadina beenta iga daadiyey Saacidow, saaxiib baynu isgaranaynaa.
Midigta fog waaye muudhka gal may dawadigii ka hadlayey magacaa Subeer Awal la soo qaaday in adeer.
Ma muu soo hadal qaadinaya gabadh baa tiri waa nin Subeer Awala.
Waxaan sheegayaa daba aan kuu sheegayaa midigta fogow. Bal waxaad isweydiisaa waxa marka kursigaasi uu Subeer Awal uu imaadee taladaa dalka imaade Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay nuugay. Muuse Biixi.
Inaadeer taa naga daa, taa naga daa localka please. Inaadeer localkay naga daa, waayo waxay noqonaysaa local Subeer Awal dhexdiisu markuu sheekeysanayo su-aalahaas ha isweydiiyaan ayaga.
Laakiin iminka waxaynu inaadeer ka hadlaynaa xisbiyada iyo ururada. Weliba saddexdan sawir ee halkaa inooga muuqda waxa weeyaan isbahaysiga Kaah iyo Wadani. Maxay kula tahay? Jagi baa la ciyaarayaa meesha, waxa weeyaan loolan adagoo siyaasadeed baa ka socda. Sawirkan maxaa kaaga muuqda?
Anigu meesha in Xirsi lagu gowracayo baa ii muuqataa.
Ha, okay, waan gartay.
Oo Maxamuud Xaashi isagu urur buu wataa, ururkiisu waa soo tartamayaa. Hadduu ururada kale ka soo baxana, xusbigu sida sharciyan ay noqonayso uu imanaya. Laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaad moodaa in lagu awrkacsanayo, buuri madhana laga kireeyey sidii uu hore xusbiga uu ugu caleemo saaray Cabdiraxmaan Ciro beesha Arab inay jirde one upon a time, waqti aan soo marnay ka hor. Marka iminkana Xirsi waa lagu awrkacsanayaa, waayo Xirsi isagu gaar u haystaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro hadduu doorashada xitaa madaxtinimo xusbiga Wadani kusoo baxo, mar labaad wuxuu uu banaynayaa dastuurku inuu murashax mar labaad madaxweyne uu noqon, madaxweyne uu xusbiga gudihiisa ka noqon karo. Fursadda labaadna waa fursad labaad oo uu Ciro haysto oo uu ku dheganaan doono.
Laakiin wuu wareejiyey, de wuu wareejiyey asagoon madaxweyneba noqon, sawka ku wareejiyey.
Haye, waa lagu inaadan Waxa weeye waxani waxay November bay waxaniba ku egyihiin.
yiri waxaa tahay.
Heshiiskaasi November buu ku egyahay. Xusbigani the fact marka laga hadlayo waa xusbi beesha Garxajis, gaar ahaan ay Habaryoonisa iska leedahay. Ciddii ay iyagu ogol yihiin baa halkaana ka soo baxaysa oo ah
Waxyaalaynu ka sheekaynaa marka.
Waa aniguna waxaan ayidsanaya ina Ciro lagu gowracayo meesha.
Waayo?
Marka waa isku soo dardarsteen, aanu ka jawaabna waay.
Waayo waan arkayaa, sababtaan u arkaya ma kuu sheegaa?
Haa.
Waayo imika qasab maaha inuu madaxweyne noqon karo. Ilaahay baa og, Ilaaha caalimul qaybkaabaa og inuu Muuse ku noqon doono, inuu mid kale soo bixi, inuu Faysal soo bixi, inuu
Waxaad leedahay Cira hadduu waayo.
Ilaahay bay xaggiisa ka qoran tahay.
Haye.
Hadduu soo bixi waayo walaal, madaxweynenimo ku soo bixi waayo, xusbigiisa Wadani hadduu urur isku bedelo, dhaco Kaah la soo saara, ka waran? Sidee laba urur la iska
Walaahi riski badani wuu jiraa, you right.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haddaba Wadani baa ka jawaabaya, muudka u gala.
Horta Muudka igu gala.
inankaa yar.
Marka horta niyow sida ay isku kala bedelayaan iyo horta markii Xersi lagu wareejinayay, inaa xasuustaan mooyaane, qoladiina Kulmiye waxaa lahaydeen Xersi laguma wareejin karo, ma dhici kartaba, wax suurtagalaba maaha in Xersi lagu wareejiyo. Xinif baa ka mid ah raggii odhan jiray hadalka, aad ugu celcelin jiray.
Ayaa adigu taada wa.
In yar dee dhegayso walaal, waa aad baad jeedisay. Marka dee waxaa lahaydeen maalintaaba Xersi laguma wareejinayo qoladiina Kulmiye. Maantana way beenowday, waa lagu wareejiyey. Maantana waxaa leediin kan ma dhici karto, Xirsi ama hebela meesha ka baxaya. Waa iska propaganda, idinkii baa isku khilaafsan boo. Qof wuxuu leeyahay ina Xaashi baa ka baxaya, mid kale wuxuu leeyahay Xirsi baa ka baxaya, mid hadda waxa u dambeeyay, mid u dambeeyay haddana waxaa la
Gaagaabi inaadeer haddaba, please.
Cira, mid kale hadda wuxuu Cira ka baxaya.
Inanka u daaya, inanka keliya idinku dhex jiraad u adkeysan kari laadihiin, please. U daaya.
Wallaahi waa dhibaato ah.
Qofowna ha ka soo bixin, waa ceebe.
Gubaaxna wuu joogaa.
Midda labaad, adigu laftarkaagu walaalo, qof walba hadalku yiri baad dul istaagaysaa. Xisbigaaga ka hadal iyo maxay ahayday qodobada laga hadlayo, walaal.
Dee waayahay, marka uu
Halkaa iyada aniga ii dhigniyow, anaa dee xisbigeena u joogay, isagoo jooga maha gumaax.
Okay, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa gumaax.
Eeg inaadan meesha aniga ii gaar.
Waxa yaraa soo duuduubay. Okay, ku soco waay, gumaax baan u daaya waay.
Hadda jeer maanta dee halkan waxay soo saartay walaasheen isku filan xisbigeeni Wadani, waxaanay tidhi Xirsi iyo dadka bal hawlihiinan iyo waxaa is wadaan waa maxay walaal? Meeshan xisbigan Kulmiyuunbaa ayuunbaa la doonayaa in xadka laga saaro. Xisbiga Wadan waa bilaa shaki wuu soo baxayaa, Maxamuud Xaashina wuu soo baxayaa. Isbahaysigii waxa weeyaan isbahaysi la isku codaynayo, ururkana xisbi baa laga dhigayaa kaa Wadanina xisbigiisa iyo madaxweynihiisa waa helaya. Marka waxaa la doonayaa Kulmiye oo imika saqiiray oo imika isugu soo hadheen madaxweyne Muuse Biixi, Maxamed Kaahin.
Marka adigu waxaad leedahay labadii ururba way soo baxayaan. Ururkii Dee inaadeer, xisbigii markuu ku soo baxo, xisbigiina miyaan loo olo, miyaano la siinaynin codkii ururnimada?
Laba urur maaha dee. Eeg Eeg meeshan Maxamuud Xaashi bariga wuxuu naga siinayaa codka madaxweynaha, annaguna galbeedka waxaanu ka siinaynaa 20%-ka ayaanu ka siinaynaa.
Maxay ah? Maxay ah? Maxaad siinaysaan?
Dee eeg, ururadu waa 20% bay kusoo baxayaan, soo maaha?
Haa, laakiin adigu ururkaagii yaa u codaynaya? Ilaa adigu xusbigaagii urur buu u sharaxan yahaye. Marka codkii uu ku siiyey ninkan ina Kaah wataa, adiga wuxuu ku siiyey codkii madaxweynenimada Cira kusoo baxay.
Eeg Walaal, meeshan waa la qorsheeyey.
Walaal iyara sug, walaal iyara sug, aynu isfahano. Laakiin ninkan Kaah wata, adigu markii uu ku soo saaro kursigii kugu fadhiisiiyey, ururkiisii cod ma siin kartid, waayo ururkaagiibaa cod kaa raba. Danta ugu jirtaa maxay tahay marka adiga inuu kugula bahoobo? Waa su-aasha meesha taalla.
Eeg, annagu hawsheeda waan wadanaa. Xusbi ahaan waxaa noo soo baxaya Kaah, madaxweynena waxaa noo soo baxaya Ciro. Hawsheedii baan wadanaa, isbahays baan isku biirnay, danteedaanu ka dhex xaragnay. Xusbigii inagu waxaa ka warataan xusbigiina Kulmiye oo afar qof oo quri isugu soo hadheen, macaa wasiiradiina imika kii maaliyadda iyo mid kale.
War Sheekadu way kaa soo xidhantaa daba adeere.
Dhegeyso inaadeer.
Kulmiyo waynu sugaynaa, Kulmiyo waynu sugaynaa.
Inaad yar dhegeysta, inaad
Yaalaan ka hadlaynaa.
Walaal Anigu xusbigayga Kulmiye ururkiisana waan soo saarayaa.
Inaad yar dhegeysta. Xusbigiinii Kulmiye Inaad dhegeysta xusbigiinii
Madaxweynahaygana waan soo saarayaa, dhegeyso.
Ha soo dhige. Sugaa soo dhige, sug, sugaa soo dhige.
Ilaa maanta bas anigu ururkay markaan ahay Kulmiye, labadaydiiba anigu waan u codaynaya, waan soo saaraya.
Haye, sug in adeer bal.
Dib ugu guulaysto.
In adeer waxbuu ku qarinayaa ye, sug please.
Madaxweynihina ku
Adigu ku jeedinayaa ninkan in adeer waxbuu qarinayaa eeg.
xisbigii Kulmiye. Inaad dhegeysta.
Waxa meeshan
Suga, ukaadi, ukaadi.
Xusbigii Kulmiye inaad wuu saqiiray.
Maya,
Afar qof oo qura isugu soo hadhay waa Buuni, Xinif, Maxamed Kaahin, Xinif, Maxamed Kaahin, Xinif, Maxamed Kaahin.
Inta u jawaab, inta maxayna fahansaneen? Bal maxaad doonaysaa?
Anaa ku fahansinaya in adeer. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, adigu xisbigaaga Wadani madaxweynenimo iyo ururnimo laba cod asaga ma ku noqonayaan labadii codba?
Haye. Haa, labada cod way noqonayaan dee.
Okay, ninkan kaa wataa codkiisii taageerada adiga kaa helaya maxay tahay? Sababta uu kugula shuraakoobay baan rabnaa inaan ogaano.
Wuxuu igula shurkaabay ururkiisu inuu u codeeyo xisbiga Wadani, isagana in cod la siiyo, xagga galbeedka looga codeeyo markaa.
Yaa u codaynaya marka? Ilaa adiga codkaagii waa adigan halkan ku ridaya, galbeedka yaa uga codaynaya? Maxay tahay adigu ma laba saddex cod baad haysataa?
Waa isbahaysi oo midna wuxuu doonayaa ururkiisi in dee laba cod baa laleeyahay, midna ururka ururada loogu codeynaya, midna xisbiyada, soo maa?
Dee labadiiba adaa isu cunay, adaa isu codeeyey.
De meel anigu hadda xisbi baan ahay, dee urur ma ihi, madaxweynuhu baan doonaya, madaxweynahana wuu igu ridayaa, isagana ururkii waa loogu ridayaa, labada codba.
Okay, marka waxaad leedahay ururkii Kaahna, sug walaalo, ururkii Kaahna waanu soo saaraynaa, codkii waxaanu siinaynaa ururka ayaanu siinaynaa Kaah. Madaxweynenimadii codkiisiina waxaanu ku soo saaraynaa Ciro. Markaa meeshaa dee waxa ka baxaya waa ninkaad guddoomiyaha feegaa u dhiibteen. Ha.
Dee ka bixi maayo, ile xisbiga kan marka hore xisbi buu ahay, madaxweynuhu buu noqonayaa, xisbigiina waa halkiisii.
Inaadeer, sheekada ma kuu sharaxaa?
Maad fahmin. Waxaa kaloo meesha ku jirta isbahaysigan hadhow in xitaa golaha wasiirada wax laga siiyo xisbiga ururkan ka.
Inaa illa war bal haddaba buudka yara galay markaad soo gashay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka aan siyaasadaba fahansanaynoo wax iska taageeraya. War anigu imika laba cod baan leeyahay. Matalan Wadani ban idhegayso, waan ku salaamay in adeer. Imika matalan anigu Wadani baanay, aniga iga soo qaad, aniga Wadani baanay.
Soco.
Laba cod baan leeyahay. Cod madaxweynahaan ugu ridayaa, codna xisbigayga Wadani baan ugu ridayaa. Mid Cabdiraxmaan baan ugu riday inuu madaxweyne ku noqdo. Meeshu waa doorasho isa saaran, qalbadaa idin jabane. Miyaa ilowdeen inay laba doorasho tahay? Doorasho isa saaran oo lasoo saarayo ururo xisbi u gudbaya iyo saddexdaa nin ee qaar buuraha gale inay dadkii ku kalifeen inay yidhahdeen madaxtooyaanu galayno, nalaga soo celiyey oo loo ogolaaday toodii. Markaa labadii cod een anigu lahaa, matalan anaa Wadaniya laba cod leh, laba cod leh, Wadani baan ku soo saaray. Sideen ma cod saddexaad baan leeyahay, sideen Kaah ugu helaya cod?
Saasaan u fahansanin, Caasha. Eg, dad baan jiray qalbadu iska taaganto, wixii aan saa u fahansanin wax la dhex marsanayo.
Sideen cod saddexaad ugu helayaa Wadani? Mid waan sadiqi karaa.
Maya walaal, Idhagayso, idhagayso Caashay. Walaal.
Isagu Inaadeer aan soo dhamaystay, caawa dhan baan saarnaaye. Inaadeer, waxaan mid sadiqi karaa inaad tiraahdaan xisbigii Wadani urur weeyaan, imika waa ururo oo tan xisbiyadii loo tartamayo. Ururkii Wadani meesha waa laga saarayaa oo Kaahiya annagu waxaan isku bahaysanay inuu Kaahna maca taageerayaashiisu maca Wadani intaanu israacno aanu madaxweynena Cabdiraxmaan u codayno, Kaahna ururnimo inuu U soo baxo xisbi u codayno, sidaa waan kaa sadiqayaa. Laakiin urur xisbi baanu annagu iska siinahayo madaxweynihii maxaa kaa ku helay? Maxaa labada doorasho isa saaray haddii xisbiye jiraan ee isxambaariyey? Xisbiyo 60kii bay dhaceen calaamkoodii. Urur baa la wadayey kullu maca Kulmiye. Kulmiye laba cod buu leeyahay imika, mid madaxweynaha iyo mid Kulmiye loogu codaynayo. Sidaa miyaad u fahansanayn? Waa sidaa arrintu.
Inaadeer, dad baan saa u fahansanayn. Haddaba caashaaye, arrinka horta waa saa inaadeer aad sheegtay kowdhe. Dadka qaar ba waxay moodayaanuun meeshan in dadkan xusbiyada taageeraya ay iyagu codkii Inaadeer waa urur wallah.
Maaha niyow, inta waxbaa ka khaldan. Urur maxaa Maaha urur.
Waa urur inaadeer.
Waa tii laga diiday, waa xisbiya, waa saddex xisbi.
Yaa loo Suga, suga, yaa loo beenguurayaa marka labadaa nin?
Anaa idin saxayo, suge.
Ma ururka Kaah baa loo beenguurayaa mise
Maya, horta dhegeyso, adigu
Anaa walaalo walaalo
xisbibaa loo beenguurayaa?
Horta inta meena soo Horta eeg, intaad halka qolka soo furan adigu balse qodobada ku heshiiyeen soo dhegeyso ila watee.
Anaa ku anaa ku sheegay.
Inaadeer, qodobada waan dhegaystay, adigaa waxba fahansanayn labadeenna. Adigaa inaadeer qudcur gudaya, qudcur magagooyaabaad gudaysaa.
Ay, marka maxaa marka dhegeysatay? Maxaa khaldan?
Qudcurka aad gudaysa waxaan dhegaystay inay inaadeer doonayaan ururka Kaah in la soo saaro oo ururnimo codkiisii lagu siiyo, Cabdiraxmaan Cirana ina kursigii madaxweynenimo codka lagu siiyo. Ninkaa la yidhaahdo Xirsina, adeer, sheekadiisu duuduub iga laalaab ay noqotay, because saddex cod meesha ma yaalaan. Ma waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso Cabdiraxmaan kursigii baan ku saaraya codkii madaxweynenimada, xusbigii Wadani waan soo celinayaayo ururkiisii baan ku soo saarayaa cod, haddana halkanaan ninkii la odhan jiray Kaah Sug, sugeedade.
Maya, waxaa la rabaa.
Haddana ururkii Kaah ayaabaan taageero siinayaayo aan soo saaraya. Yamaan waa yaa ma yaad ka iibinaysaa dee marka
Maya, waxaa la rabaa ururku inuu ururkan Kaah inuu u codeeyo madaxweynaha, musharaxa madaxweyne. Hadhow isagu wuxuu doonayaa in golaha wasiirada wax laga siiyo, isagu dad keensado.
Taa waynu isla fahanee, ka kaalay labada urur ii kala saar.
Labada urur de.
Xisbigaaga Wadani urur miyaanu noqonayn aanu cod rabin?
Laba xisbi waa xisbi hadda, urur maaha de.
Eegde, maanaa gudcur guday mise asagaa gudaya haddaba?
De hadda ma urur baa mise waa xisbi?
Ashhadu laa ilaaha illa
Walaalo, 13 urur baa loo codeynayaa.
Maya, urur maaha de, waa saddex xisbi.
Waa inanta xiijada muxuu yahay kan?
Inaadeer, wixiiba ururay noqdeen, xisbiga xisbi Calkulmiya waa urur.
Waa ninka wax badan ba ka hoos baxsan.
Waa ninka ila taaxiijida de miyuu waalaya ninku mise caadi?
Ninka wax badan ba ninkan war inaadeer wax badan baa kaa hoos baxsan kowdhi. Inaad waxaan fahanto horta, inaadeer isku day marka hore, bal dadka ku ag joogana yar warayso oo waxaad ku tiraa sidee wax u socdaan marka hore.
Ninka waxaan soo dhegeysto ha soo
Idin sharaxa moogtahay, weli wix ba aydan fahansanayn, marka waa inaan idin sharaxo.
Horta nimay tiisu cadda, waxba lagama dhaadhicin karayo inaadeer kowdhi. Waxaa la yidhi qof wixii soo socda aan fahansanin waxa jooga ma garto. Bal inaadeer waxaad isku daydaa inaad dadka xusbiga taageerayaasha xitaa inaad soo warayso.
Wareedhaha wax iyaga duuduub ku liqo oo Kulmiyo maxay nin nafa isbahaysiga iyagana ku mashquuline.
tiraahdo.
Anigu labada nin ee waxaan ka hadlayaa habar jecle labada habar jeclaan ka hadlayaa, isuga labada habar jeclo.
Maya, inaadeer anagu Kulmiye ma wadane Kulmiye ma wadanaba, inaad ira dhegeyso, Kulmiye ba anagu ma nihin be.
Yara suga walaala, suga.
Xirsi baa tegay, iska daade. Xirsi baa tegay walaala, iska daaya, iska daaya.
War xirsiga iyaga iyo Maxamuud Xaashida iyaga iyo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaanka iyaga.
Sug, sug walaal,
War anagu maanta madaxweyne aanu noqonaynaa, wax iyagan oo isbahaysiga iyagana waa guulaysanayaa. Kulmiyow, maanta inagu xisbigiina badbaadsadaniyow annagaa nagu mashquulina.
War inaad horta mid baa jirta, bal hortana dhegeysanaaar Kulmiye iyo wuxuu hoon kaaga dhigay ninba madaxweyne noqonaya. Annagu ciddaan nahay horta balna weydiiyo ciddaan taageersan, annagu Kulmiye ma wadanay. Warya Ilaahay yaqaan. War inaad waxaa jirta afkaaga haddaad adigu dee isku saarayso ood leedahay aniga iyo taageerayaashada madaxweynaha doonan inaanu fuulno, horta shacabka wax weydiil. Annagu shacabkii wax dooranaya baanu nahay. Annagu inaad nin baanu danteeda ka dhex aragno, ninkaan calwaraabaa nugu ridana, annagu danteeda ka dhex aragna. Haddana shacabka bulshada meesha ku dhaqanaanu nahay. Annagu waxaan lagaga nixnixinayo xusbiyaa isugu biiray Kulmiye waxaa ugu goraya khaqleyo kaga nixnixiyo eedhe. Annagu ragle waxaa lagaga nixiye ma nihin naadere. War annagu ninkaasaanu danteeda ka dhex aragnay in calwaraaba haddaanu bulshadii reer Somaliland ninkaasaanu dooranana aniyo kowdhe. De wixiina idinkuna isku dardarso iska magarasa Kulmiyaha iyo dadkaa kaga nixnixiya ma garata.
Waa sax de, waa sax, yaa diidan.
Marka inaad ero naga daaya dee baa shirkad ma af baa idinkii baa af isku soo saaraya.
Weliba inaan bari cod ool, bari inaan cod ool Labada nin ee meesha ina
War anagu ninkaasaa nagu ridanaa.
Dee urura waa sax, diidan.
Xaashiyo Xirsi Way iska
Anagu ninkaasaa anaga ninkaasaa noo madaxweyne, ninkaasaanu saarayna.
Wallaahi Faysal baa bari ku yaala, been maaha.
Waxbaanu saarayna.
Faysal yaa diidan?
Haa, labada nin codbari uma yaalo.
Hade ha nagu quuqinayna, wixii baad nagu quuqinaysana quuq baad nagaga dhigteen be. Urur baa isku biiray ama Kulmiye annagii baad kala garan laadin. Waxaa nagu quuqinana annagu shacabkii baa nahay, ninkaasaanu
Adigu ma waxaad tahay Kulmiyaa niqaamo baa tahay adigu?
War Kulmiye naqaan baa tahay, matid warya kaadib baa tahay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Kulmiye naqaamo isku soo dhigay.
Adigu Kulmiye niqaamo baa tahay.
Warya.
Annagu
Maya, maxaa Kulmiye niqaamanba keenay inaadeer? Anu Kulmiye waxaan kuwa taageera siyaasadiisana ma wato inaadeer.
Meel baan wada soconnaa.
Aan isfahanno horta.
Maxaad markaa eeg maxaad leedahay yaa kugu quuqiyo qof u ciido ka dooday halkan lagu
Aniga Maya, imika annagiiba imika halkan waxaad kala haydeen idinku balaafkiin iyo dhigin horta ismaqlaan.
Dee maxaanu lahay gabadhaa sanadooda anago laba xisbo urur iyo xisbi.
Waxaa isku layninaya
Maya, gabadh dooditaanka ilaa la meesha waynu wada jiraa, waynu wada saaranahay. Ee horta meelna wada murana, meesha waynu wada saaranahay, dood baa inaadeen meesha ka socota.
Isdhegaysta, shaydaanka iska naara walaal.